Sii baxaysaa lasoo sawiray xilligaa. Waxaan u malayn taariikhdaada noqone isagoo la wariqaada laga cararay, aad ka cararteen 1000 wiil oo Dhulbaanta halkaas halkaa galay, Gaalkacyo galay, kasoo didiyey oo Boosaaso ka celiyey oo jeel ku wada ururiyey. Xilligii Gaas bay ahayd. Maraykan buu joogay markaa Gaas. Waatuu Faro la qaylin jiray, oran jiray wana soo gaadha. Dhulbahantaa soo gaadhay. Warsangeli waxaa kaga dhintay 20 mise 30 kaga dhintay. Cabdiwaaxid baa wuxuu ka ahaa halkanuu joogaa hadda, ilaa waa markhaati, isagaa watay ciidanka Warsangeli. Maxaa lagugu soo haabanaya, lagaa garaacay? War bal suga, bal nimanka been bay isu sheegaan baan siriya. Lacag baad sheegatay, waxaad tiri lacag maadaa bixiyey? Eeg, af Soomaaliga baranayo, maadaa bixiyey mise Majeerteen baa ku yidhi annagaa bixinay? Noo kala cadday adag. Anaa waxaan bixiyey, rasiid baan hayaa, waxaan u dhiibay madaxweynaha. Hortaa caayi, madaxweynuhu shaksi lacag kama qaato. Lacagta adigu dirtidna wax xitaa kafeenayay ma ahayn xilligaas meesha la yidhaahdo Laascaanood. Adigii baa guriga kiradiisa lagugu lahaa. Balba-ankaale haddaad Majeerteen ka hadlaysidna, Majeerteen intay bixiyeen wallaahi maan Dhulbahanta intay siiyeen maanu siin. Magaalada aan deganahay xafladi markay jirto waxayaan walaalle saddex qaybood inoogu qaybiyo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Hadda xafladda iyagaa leh 5000, 6000, 7000 bay Dhulbahanta bixiyaan hal habeen xafladaha keliya. Inta xafladaa dhigateen bal xisaabi. Iska daa waxa kale inay siiyeen marka laydin soo weeraro iyo markaad dagaal ku jirtaan iyo iska daa, afar u qaybiyaa tirahdaan. Dagaalkii kale Calmiskeed baa ugu dambeeyey waryaa, 100, 200,000 baa Dhulbahanta kusoo qorteen oo magaalo keliya kusoo qorteen weliba oo la yidhaahdo Minnesota, Minneapolis baa kusoo qorteen. Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Oo Dhulbaanta rasiidka ma haysaan idinkuna? Waa waalinta rasiidhada ma xafidaan. Waxaas tirahdaan waa walaalkiina, waa ka tagtaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal magaalo keliya ayaa 200 lagu soo qoray. Gabdhuhuna waxbay bixiyeen, gabdhaha Dhulbaanta waa Calmiskood. Maalintii dhaweyto maxaa ugu litaalay meyd kale sii sido? Kaasaa ugu dambeeyey. Ka ugu dambeeya ayna siiyeen waa kii Calmiskeed, magaalo keliya oo Minneapolis la yidhaahdo. Wallaahi 200,000 baa kusoo dalacdeen. Anaa joogay xitaa, hadda waa raadin karaa rakarkii ay Dhulbahantayna siiyeen. Weligeed maa ka maqashay Dhulbahante lacagtaasaan Majeerteen siina, intaasu Majeerteen nagu leeyahay, masaasaa Majeerteen u gallay? Waryaar xishooda, war walaalihiin baanu nahay. War ilmaha arti ka sokow, ilma bah Majeerteen baynu isku nahay, calool baynu ka soo wada baxnay. Waniya si dumarka u hadlina. Wiilka la yidhaha Ayuubow wasla baxdaye dee Dhulbahanta waa ku caawimaayey. Alla waa wallaahi waa nin fiican. Iyagaa hawshooda watay, howl aanay wadan. Ma Jarmal baa ka soo duushay, jin baa tahayo. Sorry, telefoon ba igu waalaya mar allaal markaan live kale telefoon igu waalaya markaan runta sheego. Waryaaraha lacagta ay bixiyeen Dhulbahanta in ka bixiyeen ninka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan caqligana geli karin. Okay, ciidankii baa tirahdeen, kii dhowaa baa tirahdeen. War kii dhowaa anna Warsangeli baanahay, idinkuna Majeerteen baa tihiin. Markaynu baxno intaasaynu bixinaa. Markay gelayeen Laascaanood, wallaahi baasinka iyagaa bixinaayey, wallaahi cuntada iyagaa bixinaayey, wallaahi waxaad keentay xabadaha waa laydinka baryayay, xabadaha yareer maaragtay. Wallahi Dhulbaanta waa idinka soo iibsanayay inta badan. Laba jeer mise saddex jeer baad siiseen. Qaad baad u fadhiisateen, Laascaanood iska dhex fadhiisateen. Walaala de waa dagaalami doonaa, bal horta nimanka waxaa soo tuureen baad tirahdeen. In layswaalo oo miyirka laysqabto oo la yidhahdo Dhulbahantaanu lacag siinay, oo maanta intaa warqad noo soo qaadataan tirahdaan walaal waa xisaabanaa Dhulbahanta inta jeer ay nala dagaalameen. Ina Daahraweys baan ka hadlay, ina Daahraweys baan ilahay. Waxaad tidhaahdeen buruhu soo galay ina Daahraweys baa Dhulbahantu wati. Dhulbahanta qaar buu ka watay, Majeerteen baa u badnaa. Inta wadaadoo Majeerteen oo joogtaa u badnaa, qaar baa xitaa madaxweyne u tartamaa hadda. Inta ugu badan Majeerteen bay ahaayeen. Ina Daahraweys la socotay. Warsangeli baa ku jiray, ciidda ay carrada ka badnaa. Nin aan ku jirin male ina Daahraweys. Maxaa Dhulbaanta kaliya markaa usoo qaadatay? Halkaasay nagala soo dagaalameen, halkaasay naga dileen. Cidna inima dilin, cidna idinka isdila maayo, inima dilin Dhulbaanta. Dhulbaanta mar kasta xaqa ku joogay, annagaa ku jirnay, annagaa ugu badnaynba. Warsangela baa ugu badnaaba ina Daahraweys la socdo. Annagaa xitaa gabdhaanu siinay, xitaa annagaa ugu badnaa. Ina Daahraweys hadda waa seedigey, waa ogyahay. Maxay ku dagaalamayeen? Muxuu u dagaalamayey? Mooyide isweydiiya. Idinkaaba ugu badnaaye, idinkaaba soo tilmaamayey. Mar markaa hala kala xishoodo oo yaan wax kasta lagu wada hadlin. Waraaqo wallaa haddii laysla soo qaato, Minneapolis keliya intaan tago ma waraaqaa soo print garaynaya. Waxa idinka xaflad badanna ma jiro. Ma xafladiina Warsangeliga markay 20,000 tahay, 10,000 Dhulbahantaa ku dalacdaa, 5,000 Warsangeli baa ku dalacdaa.
Shanta kale waana khiyaantaanba, shanta kalena shalaan degay, cari arag, cari fiiri, waxaasaa ku dallacdaan. Idinku waxba ma bixisaanba, waaba ogaanima. War in maadaree ma been baa la rabaa mise run baa la rabaa? Mar Dhulbahante la soo, wallahi wayni celinaa lacagta soo xisaabsada, wallahi wayni celinaa rasiilka keensada haddaa waxaysaan awood, haddaa leeyihin keensada rasiilka lasaa ku jir kari mayne. War Ayuuboo xisho, waa lagaa xishooday. Dhulbahanto waa ku dhex wareertay. Maraad madaxweynahooda caydid, maraad aflagaadaysid, mar iyagaa kor kuu siday. Waxaad tiri ilka yaraa waa kuu gadnay, oo ilkaha marka hore ma lahayn, markaa dagaalka gashaad yeelatay muma jartan kuu gado. Waa runtood, anna hadda ii gadayaan, anna waa kuu gadeen, iyaynaan diidi, anna hadda ii soo wadaa, anna waa kuu gadeen. Ilkaha waa u baahannahay, waxa loo baahanyay waxa ku yidhaha si aad u qusashid oo leef u soo gashid adoo qurux badan soo gal. Waa dhib male, waa ilmadeerada, waa tolka, waa walaalaha, waa ku baalkayn karaa, dhib male. Marka anagu Majeerteen waxba kama sheegno. Majeerteenna waxaa isku khaladeen iyo Puntland baa isku khaladaan. War Puntland waa la wada lahaa, Puntland waa lagu wada dagaalami jiray. Dhulbahanta goormana caawiso? Dhulbahanta Puntland kuma jirin. Puntland goormuu ahaa Puntland? Wixii Puntland askar ahaa oo ciidan ahaa oo socday oo Cabdillaahi Yuusuf la socday waagii ay islaayeen Cismaan Maxamuudku, Cadde Muuse iyo ninka la yidhahda bahalkii Cabdillaahi Yuusuf, waa ti bannaanka la dhigay, Gaalkacyo la geeyey, ee meeshii ay qabsadeen. Reerka soo kaxeeyey markii ay fakereen yidhi annagu ma fakerine, Warsangeli waa iska masaakiina, waa iska seexdeen, wallaahi Cabdullaahi Yuusuf waa iska tegey, soo noqon maayo, waddankii waa baaba'ay. Dhulbahantaa fakeray, war Cabdullaahi Yuusuf yaa ma jirtay laga dilaa in madax kale ma caddaynu qaadanaa mise waxaynu qaadanaa Cabdullaahi Yuusuf? War Cabdullaahi Yuusuf baynu qaadanaa. Cabdullaahi Yuusuf baa nina intay Gaalkacyo ugu tageen oo 500 oo wiil u direen bay yidhahdeen geeya Boosaaso. Yaa Boosaaso keenay? Dhulbahantaa keenay. Yaa baacsaday Cadde Muuse oo geeyey meesha la Cilafeen? Iyagaa geeyey. Yaa Cadde Muuse soo kaxeeyey oo heshiisiyey? Waa inay heshiisiiyeen. Idinkoo saa isku dagaalantay soo kaxeeyeen bay idin heshiisiyeen oo Puntland yiri Puntland saa ku dhiman mayso, Puntland saa ku noqon mayso. Ilaa hadday madaxweyne ku-xigeenna yihiin, ilaa hadday wasiirada ugu afka dheer leh oo ina difaacay yihiin Dhulbahante. Markaa ha wareerin animiya Dhulbahante waxaad jalas ka noqoteen Warsangeli waad ku khaldaysaan. Ma jirta Warsangeli waa iska kin jecel yahay oo walaalihiisaatiin oo hadda meel baa isaga wata. Mar waa dishaano, mar Somaliland baa ka gadaano, mar intaad laba wasiiru yeedhaan baad sawirtaan oo tiraan waa kaa Warsangeli saas u eg yahay. Marka Warsangeli maaha nimankan. Nimankan waa niman dhiig badan, tolnimo waa kugu helinayaan, dhaqaale waa ku siinayaan, laakiin ma sheeg sheegtaan iyagu. Waxa waa niman afka ma yaqaanin, xabadda yaqaanin, ma yaqaanin inta meel soo iso. Anaa u hadlaya hadda, afayeen anaa u ah. Maanta kadib haddaad soo hadashaan Majeertanow, anigaad helisaa. Dhulbahanta ma yaqaano waxaa, waa ka gaabsadaa Dhulbahanta, waa ka xishoodaa. Maanta imku yidhaa intaasoo lacag kugu leeyahay, wiilal yaryar baan kuu soo dira oo dalka qoryahay. Waxaad ahayd Puntland bay meeshu ahayd, Puntland bay ka mid ahayd. Systemka waxaa lagu qabsaday Puntland baa lagu qabsaday. Markaasaad maanta leedahay Dhulbahanta waa ku xoreeyey, waa ku imise goor bay ku xoreeyey? Gaalkacyo kula xoreeyeen oo Cabdullaahi Yusuf bay kula xoreeyeen, Muqdisho kula galeen, oo maanta magacaad leedihiin Cabdullaahi Yusuf. Anigu maalintaan aasay Puntland waa maalintu Cabdullaahi Yusuf dhintay, ilaa walay maqli waaye. Maalintaasaan idhi Puntland igula dara, cid kale oo jirtaaba ma jirtoba. Koob shaa hadday ku siiyeen oo ku sheegayaan hadda waxba kama caboba, waa joojisay. Awal waxbaan xoogaa ka liqliqi jiray, waa joojisay. Waa ku sheegayaan dee Yaasiinow sotay maalintii shaaha ku siina maaha, haddaasaa noola hadlaysaa. Shaaha intaan ku siinay shan jeer, maalin maqaaxi hebel baa timi, maalin maqaaxi hebel baa timi, waaba joojiyay hadda xitaa. War balba aniga lama aragtan kaale. Haddii laysku dhimasho tirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta idinka badan 100 jeer. Buurta isagaa idinka badnaa oo intuu ku dhimatay waxay ahaayeen Daraawiish bay ahaayeenoo iyagaa tegeyba buurta gale ina daarawiskaa sheegaysa. Laba mid baana idinla gelin, aan Dhulbahanta aan idinla gelin. Sayidkuna wuxuu u dagaalamayey ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed buu xoreynayay. Cid gooniya oo la yidhahdo hebel hebel oo Majeerteena halkaa jooga hala laayo ma jirin. Siyaad Barrena wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, nin kasta ku hor yimaada waa dadka waa la dilayay, waa isku jireen. Majeerteenka ugu badnaa maxaa la fadhfadhiyay ma raacdaan, qaarkii tegay maahay, yaa sheegi jiray, yaa meesha joogay, idinkaa u badnaa. Maxaad markaa Dhulbaanta u xoqanaysaan hadda? Dhulbaanta waana laayay xilligii Siyaad Barre, Dhulbaanta waana laayay xilligii Sayidka, Dhulbaanta waana laayay xilligii aan bahalkii 24 hours may cabanaysaan? Waddan dhan baanu nii samayn, waynu ku xoog beelnay 40kii sano oo Soomaaliya maqnayd. Waxaanu isnidhi walaalihiin Majeerteen meel ay ku faanaan u sameeya. Puntland baanu nii samayn, war madaxweyneaanu ni siinay, war baarlamaanka intii ugu badnayd baanu ni siinay, war wasiiraan intii ugu badnayd baanu ni siinay.
War magaalo madaxdii baanu ku darnay. Nacas baad noo malaynaysaa. Nacas ma ahayn, laakiin waxaanu rabnay inaad qanacdaan. Waxaan rabnay waad jeceshiin waxane, bal inaad meelun ku gaadhaan. Maanta anagii baadna dumdumiseen. Warsangeli baa ugu dambeeyey, Warsangeli baa ugu dambeeyey. Masaakiinta Warsangeli waa ka adkaateen, dhinac baad dhigateen. Warsangeli intaad ka adkaateen oo garaacdeen, baarlamaan baa ku disheen. Ina lama hadlin. 100 oday baa ka disheen oo kaga disheen. Waxaad tiraan buurahooda argagixisa ku jooga, adduunka u sheegteen, waa tiran waa argagixiso. Shalaad u darnaydoono intaad timaadeen baad niman reer Hargeysa, xitaa kuwii reer Ceergaaba haddaad noo soo kaxay leedahay, waxaa maateen nimankii xagga ka yimi oo galbeed ka yimi oo Warsangeli ba aan aqoon baa tira Warsangeli baa nii dhibana. Walaale, waxa weeye waxaynu ka heshiinaynaa qor shirka Ceergaabo. Warsangeli annagaa u dirnay qor, taasi waa heshiis. Warsangeli Baran wixii xaggan ka soo xiga annagaa maamulayna, wixii xaggaa ka xigana idinkaa maamulaya. Walaal, xitaa juqraafiga ma yaqaanin. Walaal, Calmadow dhinacna idinkaa le, dhinacna annagaa le haddaanu reer Puntlandnahay. Laba nin baa iska ag fadhiya Warsangeliya, labada ugu dhaadheer. Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas. Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas. Laba dhaadheer bay soo kaxaysteen, midna Hargeysa uga yeedheen, midna waxaa uga yeedheen baashi meeshii la oran jiray Garowe. Markaasay isku sawirayaan, xitaa garan maayaan. War maxaa soo kacay sawiraysaa? Kulli aan isu sawirno, labadooday sawirayaan ee ujeedda kale yihiin. Markaasaa le warniya ma jirtay, maxaa shalay saa noo gashay? Walaale, Siciid baa joogay dee, Siciid Qorsheel. Walaal, Siciid Qorsheel baa idiin saxeexay. Intaasay rabaan mugta, halkaasay rabaan. Odayaal intay tageen iska aaday magaalada Ceerigaabo, annagaa dirnay bay soo qorteen. Eeg, wax kasta iyagaa qorta, xitaa kaa xishoomaya kudejitaankii. Xitaa maanta baashi meel qaaliyaan tegayo, qaaliyo maanta hadalka Ayuub baa wareeriyey nimankaa ma jirtay. Marka waxay yidhahaan Yaasiinow, waxba ma jirteen ha ka sheegin. Anigu ma jirteen waxba kama sheegin. Waa niman walaalahaya, waa niman fiican, waa niman tola. Rag badan oo nala socdaa waa jiraan, laakiin iyo dee dhibaata intiina badan baa dhibaata niyo waa dhibaato badantiin. Xooggii oo dhan annagaa na saarteen. Wixii aan islayna kula dagaalamin Soomaali annagaa nagula dagaalanteen, annagaa dib noogu soo noqoteen. La inkaar qaban. Warsangeli way ka adkaadeenoo Dhulbahanta mugta hadda way iska ilaabin. Walaal, Sool iska ilow bay yidhaa. Eeg, eeg, bal Ilaahan ku dhan Sool walaal way iska ilaa. Isaaqina wuxuu waryahay Sool anagu soo hadal qaadina, waa balaan xusuusanaynaa, maalintii baan xusuusanaynaa xilligaas. Walaal, waxaan ugu soo hadal qaadina haddaadan rabin imaanu qaacno waayi. Haddaba Sanaagaynu ka hadal. Ma qaybta Dhulbaanta mise qaybta Warsangeliga? Mase qaybta Warsangeliga bow? Qaybta Warsangeliga waxaa weeye waa horta Laasqoray. Baryahan waxaa sheegayay nooradiis oo lahayd Maxamed deked baan ka samaysanay. Walaal, biyaha cidi inooma dhaxayn karto. Afarta oday aan ay direen oo bahalaa cadcad gashanaa kafanta annagaa dirnay noogu qor. Waxaa tiraa Majarteen baa dira mas-uulka ah. Base yaa Isaaq waa idiin qornay, waa yaaban Isaaq baa yaaban, waa idiin qornay. Walaale, ma wixii xagga Baran ka xiga mise wixii xaggan ka xiga? Wixii xagga beriga ka xiga annagaa leh waase ku qoreen. La waa fahmayaan, dhulkoodii baa la qaybsanaya. Walaale, Soomaalinimadu weligii ma arag reerle. Soomaalinimadu waa muqadis, aan Majarteen ka ahay. Walaale, Soomaalinimadu waa, Somalilaannimadu waa muqadisna ku qor, waa ku qoray. Hadda xitaa juqraafi ahaan garan maayaan. War xaggay sheeganayaan nimankani? Nimankan waxay sheeganayaan Boosaasay laba ka kala dhigayaan, iska daa wax kale. Garowe ayay laba ka kala dhigayaan, Nugaal bay ka kala dhigayaan saddex. Halkaasay sheeganayaan. Ceergaabo ma rabaan iyagu iyo meelaha ka hadlaysa garan maayo, xitaa fahmi maayaan siyaasad. La Dhulbahanta wuxuu dhashay maalin waa autism caadiya Majarteenku. Aniga daaniyo alla maa xareer la dhashay bala kaa dhacda. Waase waxay heleen reer autism, waxaasoo dhan dareemi maayaan, waxaasoo dhan ma dareemayaan. In la gada xitaa Warsangeli ma oga, soo ma oga, ma oga weli. Haddaad tiraada yaa tahay, xitaa Puntland ma karaan. Puntland baanu bal Warsangeli weydiiy Puntland debel Puntland, anagoo reer Puntlandna way kor, anagoo reer Puntlandna weli ma dareemin. Warsangeli keligay baa ka nool. Odayga Warsangeli ahaa keligay buu ka dhintay. War maxaa laynin gaday? Garan mayno wallah. Nimanka waa niman xun ay, maxaynu samaynaa? Nimanka waa niman xun. Waa iska aamusayn, iska tegay oo jijiraydanu qabano. Walaal, ma qaban karnayn, mar kale ka dhigano bay waa kala cararayaan. War maxay ka baqaan horta? War baarsanaa weligood gumaysi bay ku jiraan Warsangeli. Ilahay inkaarin ku rid. Waniba dalka yaa ka raraa? Yaa Dhulbaanta halkaa soo dejiyo? Waa barwaaqo. Dhulbaanta waxbuu ka dhigi lahaa. Dhulbaanta hadduu deganaan lahaa deked bay ka dhigi lahaayeen, dekedda waa hagaajisan lahaayeen, waa la soo bixi lahaayeen dahabka, waa buurta waa jajabin lahaayeen iyo aabaheedba laamiyey ka dhigi lahaayeen. Maraykanka isku caatayn lahaa xitaa abraha waaweyn oo Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo bay odhan lahayn isku caateeyeen Dhulbaanta waa waalaye, kuwaasoo soo guri lahaayeen, odhan kuwaa noo keena, kuwaa isku caateeyeen, lacag bay ka dhergi lahaayeen. Warbar haddana iibsatay, maxaana siisateen, maxaana dhaafsateen? Xitaa hadday wax dhaafsan lahaayeen, oran lahaayeen dhinaca annaga iskale, Ceergaaba annaga iskale, waa fiicnaan lahayd. Hadday intay yimaadaan odayaashan iska dayn lahaayeen oo niman Majeerteen oo siyaasiyiina ay keeni lahaayeen, oran lahayen Puntland iyo Somaliland baanu Ceergaabo ugu wada hadlaynaana, waa fiicnaan lahayd. Afar oday baa jooga, markaasuu ku leeyahay walaal annagaa dirnay. Hadda maba oga, odayaashu waa iska tageen, waa waxoogaa waa bisaarsadeen, waa iska tageen, iska sii socdeen, iska tageen. Marka niman yahow, lacagta soo caddaysta, rasidhadana soo dira, soo geliya. Ma maqlaysaan? Anana rasidhe soo maaha, dagaalkii rasidhadaa bilowday, dagaalkii rasidhada soo maaha, lacagta laysiisin jiraa bilaawtay soo maaha, dagaalkaasaa bilowday. Wax kale ma haysaan hadda. Soo saara dagaalka, keena dagaalka. Wallahi rasidhada bilowday, dagaalka rasidhadaa rabaa. Waryaa Dhulbaanta soo rasidhadiina waa haysaan, Dhulbaantana waa bixiyaan, kaash bay iska bixinayaan hadday rabaan. Dhulbaanta ayaa naga kaxaya iyaguna. War ma kaash baa bixisay mise jeeg baa bixisay? Maxaa bixisay? Isle waa majarteenaysa aanu bangiga ugu waalan kaash, waxaan uma kaash bay siiyaan. Kaash karsiin ma ka haysaan? Haddaad ka haysaan, waxaan ka rabaa keliya 200,000 oo Calmiskeed loo diray oo magaalada Minneapolis laga diray. Gabdhuhuna waxay direen 100,000 bay direen haweenka Dhulbaante, 100,000 baa lagu soo dalaacay. Waxaan la hadlayaa nin aan weligay la hadlin oo leeyahay Shiine Culey. Shiine Culeyo, labada reerkuna xidid baynu leenahay Dhulbaantaa. Gabadh baa ka qabtaa, maalin kasta xaal kugu bixin maayo. Gabadha horta ma dhagoolad baa? Horta maashada caayimaysa, xaal baan ka bixiya arrinta, ma xaal baan bixiy. Warshiinow, tolkaa haddii aad wax ka tabanaysid noo sheeg. Halkan aad noogu timi, 70,000 baanu ku siinay. Dhulbaanta iyo ninkan yaan waxba la siin, hala daayo, waxaan waa waalan yahay. Waa kaa celinay, waa kaa difaacnay, waanu kugula dagaalanayaan, daayaanu ku niri wiilkayga. Maanta waxay kaaga hadhay Dhulbahanta meeshu ka soo horjeedo inaad aadid. Somaliland miyay islaayeen? Wallahi Somaliland, calanka Somaliland baan huwanaya. Puntland miyay islaayeen? Wallahi Puntland baan huwanaya. Kabtan Ayuub miyay islaayeen? Kabtan Ayuub waan adoo ninku caayi jiray. Kabtan Ayuub waa nin fiican, wallahi maanta waa garnaqsaday buu ku leeyahay. Hadday habari tiraahdo Dhulbahantaanu soo layn, maanta dhan buu oraya diracay gashantahay waa fiican yahay, hugay gashantahay waa fiican tahay, si fiican bay Dhulbahanta. Dhulbahanta muxuu kuu sameeyey? Ma waxaanu Warsangeli tol baa tihiin, deegaan baa tihiin, sidaad Majeerteen iyo hadda anigu Majeerteenkaa ma necbi, laakiin iyagu waana necab tahay bay igu yidhahdaan. Ma dhib uma qaato, waa niman tolkaya, ma necbi, dumar maaha, mana jecli, mana necbi, siyaasadooda ma nacbaha anigu. Waxa la yahay siyaasadda xunta ah waan ku nacay, laakiin waa niman fiican, waa niman tolnimo leh, waa niman adigu intaa xitaa ma oran kartid Dhulbaanta. Shiinow, xishood, xiidku waa xishoodaa, xishood. Warsangeliga hadda gabdho ina loo diidaan ka baqana, gabadh dambena laysiin waayo, gabadh dambe inuu Dhulbaantana siin waayaan ka baqaya. Marka ka xishood, anigu kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo, wiilaan adeer u ahay baa tahay, adeer baan ku ahay. Waddo khaldan baa ku joogtaa, waddada khaldan yaan nacayb inta lagu geliyo Dhulbaante, yaan waddo xun lagu gelin, aadan waddo cadaabu marin, cadaab ha u marin. Dhulbaanta halkan diraca la haysta, gabadh baa caayaysa Dhulbaanta, wuu tegaya, waasuu kusoo qorayaa baalkiisa, wallah gabadhaas waa gabadh khayr qabta, wallaahi Dhulbahantay maanta la caaytay. Qofkii erey Dhulbahanta xun ka yidhaahda wuu soo wacaa, walaalle waa mahadsan tahay, si fiican baad samaysay. Ciyaal yaryar haddaad TikTok isku layseen dhib male, waa la islaayaa. Ciyaal yaryar hadday xoogaa ku maageen waa la ismaagaa, hadday ku handadeen waa la ishandadaa. Annaga 100 baa na handada, 100 baa na maaga, 100 baa na caaya. Dadkan halka meesha igu jiraay ma jecla. Marka nin yahow xishood, xiid baa tahay. Maalin kasta xaal baan bixiya. Xoogaagii yaraa aan shaqaynayey aan rabay imaan meel dhigto, xaalkaagaan ku bixiya. Xishood markaa, xishood yaa akhi. Gabadha waa gabadh fiican baynu haynaa, ciyaalka abta u yihiin. Marka reer fiican baa tihiin, sira deji, yaanu nacayb kula fogaan. Nacaybku hadduu Somaliland buu kula galaa, hadda Hargeysa intaas ka dhex tagtay, walaal ma nacabtaa Dhulbaantay? Haa walaal waa fiican yahay, isla kay sawir walaal. Ma nacabtaa Dhulbaantay? Isla kay sawir walaal. Dhulbaantay ma nacabtahay? Isla kay sawir weya. Waxaas miyaa? Waxaas lacag kuma qaadato oo waxba kuma heshid. Tolka ha nici, tolka ha nici, millions wey. Anugu hadda raggaan ugu saaxiibsannahay waa Majeerteen. Raggaanu marka hadda haddaan baxo kuwaanu tegaya, waxa uma qabo, la sheehaya, la sheekaysanaya, waa tolkay. Laakiin maxaan diiday? Siyaasad xumadaan diiday. Maxaan dhaliilayaa? Siyaasad xumadaan diidaya. Maxaan diidayaa? Beentaan diidaya. Hadday been sheegaan waxaa leeyahay ka jooga, Ilaahay ingaarin ku saliid. Aniga nin North East baan ahay, dowlad baan leeyahay, magaaladeedu waa Laascanood.
Firdhiye iyo dhulkayga ninkii ka hor yimaada halkaasaan ka goynaya, ninkii been ka sheega halkaasaan ka goynaya. Waddani baan ahay anigu, cidna baryi maayo. Isma qalaan maqal mayno. Haddaad nooradiisa raaci weydaan oo saa ku sii socotaan, mara cad baa hadda xidhateene, wallaahi mara cas baad xidhanaysaa, sidii dumarka waa caado yeelanaysaa. Waa qaadan. Marka waynu salaamayaa, hadalku yaanu la tururuxin. Waxaana leeyahay Ayuub number one, ciidan baad sheegtay maad caawisay oo Laascaanood keentay. Walaal, ma keenin, waa beentaa walaal. Cidna ma bahalkiyeen Majeerteenka, waana sii socdeen, waana soo socday, intaas waqti kaga lumay. Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro, Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro. Aniga weligay ima imano, intaa igaga kaa dhimata maalin kasta waxaa igaga kaa dhintay. Calmiskood keliya ayaa 350 intii Calmiskood jirtay Warsangeliyaa ku dhintay. Weligay miyaan kuri waa ku xoreeyey? Gabdhahaagaan xoreynayay anigu? Miyaan tagay Calmadow iyo miyaan aaday? Ma dhulkaygaan xoreeyey? 350-ku adeeg dartaa bay iga dhintay niman ku xoreeyo.
Sir, could you keep it down a little bit? This guy over here,
Okay, xitaa
he ran off mad because he couldn't enjoy his meal.
Waaya, markaa raalli ahaada. Dadkii waxay yidhaan qayladaada baltay, restaurant baan ku jiray, marka raalli ahaada. Marka walaalayaal, haddii aan ii sheego inana waaniyo, waan intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Marka nimayo Calmiskood intaasaa igaga dhintay. Weligay anagoo leh Calmiskood baa wax iga dhinteen ma arag. Anigoo leh Gaalkacyo waxbaa iga dhintay ma arag.